Argagixisada Al-Shabaab waxay marar badan isku dayday sidii fikirkooda guracan ugu soo tallaabin lahaayeen Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, iyagoo isticmaalaya xeelado kasta oo ay ku hirgelin karaan damacaasi. Iskudaygoodii koowaad wuxuu ahaa 2015. Xilligaasna waxaa damacoodii been yidhi oo gacan xun ku dhuftay ciidanka deegaanka Soomaalida, balse intaasi kumaysan joogsanin. Iskudayo kale oo ay samaysay argagixisada Al-Shabaab sidii ay deegaanka ugu soo tallaabi lahayd, fikirkoodana ugu soo gudbin lahayd, waxaa markasta fashilinaya sirdoonka deegaanka iyo dalka oo maalin iyo habeen la socday dhagarta ay soo maleegayaan argagixisadu ee ah inay mar uun daadiyaan dhiigga shacabka deegaanka Soomaalida. 2022, komishineerka guud ee komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad, oo ahaa taliyaha guutada labaad ee ciidanka deegaanka oo ka howlgeli jiray aagga Fiiq ilaa Ceelkari, ayaa si dhow ula socday dhagarta argagixisada iyo damacooda ku aadan inay deegaanka ka sameeyaan unugyo argagixiso, taasoo uu fashiliyey xogahoodii, wakhtigaasna uu warbaahinta la wadaagay.
Waxaa jirtay in ururka argagixisada ay shabakad ay ka sameeyeen. Shabakaddaa kolkii ugu horreysay yani waxay ku bilaabatay in odayaal dhaqameed gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan iyo qaybo gobolka Shabeelle ka mid ah in odayaal dhaqameed looga yeedhay Soomaaliya oo uga yeedheen, ma garanaysaa, ururka argagixisada. Odayaal dhaqameedkaasoo kolkii horeba iyaga xidhiidh la sii lahaa ayaa looga yeedhay. Odayaashaas waxaa lala qabadsiiyey in, ma garanaysaay, gudaha waddanka Etoobiya sidii, ma garanaysaa, urur Al-Shabaab ah loogu beeri lahaa inay ka shaqeeyaan, iyaga oo, ma garanaysaay, adeegsanaya odayaalnimadooda iyo aaminaadda yani dadka shacabka gudihiisa ay ku leeyihiin. Qorshahaasay Al-Shabaab ay ka soo qaateen. Qorshihii ay Al-Shabaab ka soo qaateen wuu u fulay oo, ma garanaysaa, waxay bilaabeen markii ugu horreysay inay dhallinyaro, ma garanaysaa, ay leeyihiin waxbay Soomaaliya ka soo baranayaan in yacni laga qaado degmooyinka, sida degmada Ceelkarre oo kale, sida degmada Sharati oo kale iyo degmooyin kale oo labadii gobol ee carabka kusoo dhufanayay hoos yimaado ayaa laga qaaday dhallinyaro. Waxaa la geynayey Jilib iyo Saakow meel la yidhaahdo iyo degmo Jilib la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya. Tababar iyo ururka argagixisadu halkaa kusoo siinayey. Tababarka la soo siinayey dhowr nooc buu kala ahaa. Qaar, ma garanaysaa, waxay soo qaadanayeen qarax ama qaraxyadan, ma garanaysaa, imika Soomaaliya aan ka aragno oo kaleba ha noqdaan, ama miinooyinkan waddada la geliyaaba ha noqdaan. Qaar qarax bay, ma garanaysaa, ayay soo qaadanayeen, qaarna tababarka caadiga ah ee ciidannimo ayay soo qaadanayeen. Marka dhallinyarada kolkii ay soo tababartay ay tababarkooda ay soo dhammaystaan, gawaadhida, ma garanaysaa, caadiga ah shacabka iyo iska soo raacayeen. Hogaamin yacni gudaha sii joogtay oo, ma garanaysaa, gudaha sii joogtay bay u iman jireen. Hogaamintaasina waxay usii kala diri jirtay reerahoodii inay, ma garanaysaa, inta looga yeedhayo ay sii joogaan. Tababarkii waxoogaa kolkuu socday kadib, waxaa iyadana, ma garanaysaa, ay suurtogeliyeen in hub la soo raro. Hubka kolkii ugu horreysay waxaa la bilaabay in hub tiro yar gawaarida xamuulka ah ee rarka wada sagxadda in hub tiro yar loo soo dhigo. Mararkii ugu horreysay tobaniyo qori baa lagu tijaabiyey. Tobaniyadii qori kolkay usoo xaroodeen kadib 20 baa lagu tijaabiyey, way soo xaroodeen. Markii ugu dambeysay 100 qori oo sagxadda, ma garanaysaa, waad dareemaysaa, qoryo, ma garanaysaa, la isticmaalin oo bacdoodii iyo waxoodii ku jira. Kolka sagxadda lasoo dhigay dee wax yar bay qaadanayaan, inta kalena ran baa loo korreysiinaya. Qalabkii, ma garanaysaa, wax lagu baadhahayena dee xadka inta badan yani ma yaallo, rarkana yani inta badan lama wada dejiyo. Marka hubkuna qaab noocaasoo ku soo galay. Kolkuu soo galay ee uu soo galay, hubka intiisa badan degmada Ceelkari baa la keenay. Waxaa loo dhiibay niman wakiillo ahoo, ma garanaysaa, Al-Shabaabta wakiilka ah yaa loo dhiibay. Nimankaasina dad tiro yar oo, ma garanaysaa, aad u kooban iyo, ma garanaysaa, intay soo kaxeeyeen iyay aaseen. Dadkaa hubka la aasaya ugu badnaan afar ruux Yaa hubka aasiisa. Hubkii ugu badnaa ee yani aanu hal gooba ka soo saaro 60 qori buu ahaa. 50 akay iyo 10 baasuuke iyay ahaayeen hubkii uu ahaa hubkii ugu badnaa yani aan hal goob aanu ka soo saaro. Hubkaa idil waxaa aastay afar nin baa aastay, afar nin oo weliba qaraabo isu dhow ah, afar nin oo siminaaro ad adag yani Soomaaliya ka soo qaatay oo dhaarsanayaal ah oo wakiilada yani meesha fadhiya ayaa aasay. Marka hubkuna ma garanaysaa qaab noocaasa iyuu ku soo galay. Qorshaha marka Al-Shabaab ay damacsaneed wuxuu ahaa hubka afartaa gobol yani kolkii lagu dhammaystiro hubka, ma garanaysaa, tirada la isla qaatay lagu soo dhammaystiro, in marka ugu dambaysa ciidankii oo isaguna la dhammaystiray hubka lagu taago un isagoo, ma garanaysaa, rajaajadkiisii ama dhismihiisii uu dhammaystiran yahay, in ma garanaysaa hubka loo kala dhidhiibo unba ahayd oo ciidankii oo ma garanaysaa unugtii iyo kooxdii iyo horintii iyo ururkii iyo guutadii u kala dhisan hubka in lagu taago, in ma garanaysaa dagaalku uu sidaa uu ku bilowdo yuu qorshahoodu ah. Marka qorshihii noocaas ahaa 75% waanu burburinay.
Kadib howlgal ballaadhan oo la sameeyey iyada oo laga duulayo xogta sirdoonka ayaa goobo masaajido iyo dugsiyo qur'aan ah laga soo saaray hub iyo saanad ay dhuumaal ku soo geliyeen iyo xubno wakiilla u ahaa argagixisada oo uu ku jiro wakiilkii ugu weynaa oo lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamed. Argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa dhabarjab weyn ku noqday fashilka ku yimiday qorshaha ay sannadaha maleegayeen. Kadibna 20-kii Julaay 2022 ayay khawaariijtu weerar ku soo qaadeen ciidanka deegaanka Soomaalida ee fadhigoodu ahaa xuduudka, gaar ahaan deegaamada Aato, Washaaqo iyo Yeed. Ciidankuna way iska caabiyeen weerarkaasi oo ahaa mashquulin ay ciidanka ilaalada xuduudka ku samaynayeen si ay u gudbiyaan kooxo khawaarij ah oo gudaha deegaanka soo galay. Kooxdan dhagarqabayaasha ah ayay argagixisadu rabtay inay ka howlgalaan deegaanka, gaar ahaan wuxuu socodkoodu ku wajahnaa inay galaan buuraha Ceelkari. Haddaba maxay la kulmeen khawaariijtu marka ay soo galeen gudaha deegaanka Soomaalida? Ciidanka deegaanka ayaa sameeyey taariikh la yaab leh, waxaana lagu hareeriyey Hulul oo u dhow tuulada Afcade ee degmada Hargeele. Horey iyo gadaalla looga yimiday, waxaana ku dhacay argagixisada jab filan waa ku noqday, waxaana laga dhigay in la dilo iyo in la qabto. In ka badan 80 xubnood oo ay ku jiraan xubno aan Soomaali ahayn ayaa nolosha lagu qabtay, waxaana lagu dilay boqolaal, halka dabka la saaray 13 gaadiidkii ay wateen ahaa, waxaana looga qabsaday saanad tiro badan oo ay ku jiraan aaladihii qaraxyada ee ay rabeen inay ku dhibaateeyaan bulshada deegaanka Soomaalida, taasoo noqotay jabkii ugu weynaa ee hal meel loogu geysto argagixisada Al-Shabaab ee la diiwaangeliyo taariikhda. Waqti xaadirkan waxaa muuqata raadadkii goobihii lagu jabiyey oo aad arkayso lafahoodii iyo dareyskii ay xidhnaayeen oo halkaasi weli ka sii muuqda, waxaana ka mid ah goobihii sida ba'an loogu laayey xubnihii soo galay deegaanka ee argagixisada ahaa xidhka Malka Ugaas oo ka tirsan tuulada Unka iyo deegaanka Yeyley. Waxaa xusid mudan in muddada howlgalkaasi socday uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar jiidda hore joogay, dhiirigelina u sameynayay ciidanka, taasoo udubdhaxaad u noqotay in wakhti kooban lagu burburiyo argagixisadii soo duushay, halka guud ahaan shacabka deegaankuna sameeyeen taageero xooggan oo isugu jirta naf iyo maal oo ay ciidanka ku garab istaageen. Shacabka deegaanka oo si qoto dheer u fahansan dhagarta argagixisada ayaa firxadkii argagixisada ku ugaadhsaday dhulka miyiga ee gobolka Afdheer. Jabkan ay khawaariijtu kala kulmeen deegaanka Soomaalida iyo sida geesinimada leh ee shacab iyo ciidanba looga hortegay damacoodii ayaa dhiirigelin u noqday shacabka waddanka Soomaaliya oo ay ku hayeen dhibaato daran. Ilka doofaar la wada sahansay ayay noqotay Al-Shabaab kadib farriintii cid walba ku ogaatay tabarta argagixisada iyo in la iska celin karo haddii loo midoobo, la iskana dulqaadi karo guumaysigooda ee dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay soo bandhigeen. Waxaana gudaha Soomaaliya kaga furmay guluf dagaal oo aysan filanaynin oo ay ku qaadeen shacab is-abaabulay iyo ciidamada waddanka Soomaaliya oo iskaashanaya, gulufkaas oo ilaa iyo wakhtigan ka socda waddanka Soomaaliya.
Sanad kadib duulaankii khawaariijta waxaa tuulada Dharaaye ee degmada Qooxole lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu abaalmariyey saraakiishii shacabkii sida weyn uga qayb qaatay howlgalkii Huluul. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo komishineerka guud ee booliska deegaanka Soomaalida Sarreeye Guud Cabdi Cali Siyaad, halkaasoo abaalmarino isugu jira darajooyin dallacsiin ah iyo abaalmarino sharafeed kale lagu guddoonsiiyey ciidanka iyo shacabkii ka qayb qaatay howlgalkii cidhibtirka cadowgii soo duulay. Ciidanka deegaanku marna ma aysan joojinin howlgalka laga ilaalinayo deegaanka argagixisada Al-Shabaab, waxayna il gaar ah ku hayeen meelaha ay hunguriyeynayeen inay galaan argagixisadu oo ah dhulka buuraleyda ah ee degmada Ceelkari oo xiga dhinaca xuduudka deegaanka Oromiya. Ciidanka oo ku jira howlgalka sugidda amniga ayaa waxay ku arkeen buraha Ceelkari iyo Iimey Galbeed u dhexeeya xubno firxad ku galay dhinaca deegaanka Oromiya oo dib ugu soo noqday buuraha, kuwaas oo shacabku xogtooda soo gudbiyeen markii hore horaantii bishan Ogost sannadka 2023. Komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa howlgal shaqo ku tegay buurahaasi markii ay xogtani soo baxday, isaga oo kor tegay qorafyada iyo godadka lagu arkay khawaariijta. Komishinka ayaana ciidanka ku amray inay xididada u siibaan kana soo saaraan qorafyada ay ku dhuumanayaan khawaariijtu, lagana tirtiro goobahaasi oo dhan. Xilli uu kula hadlayey buuraha Ceelkari ciidanka oo howlgal ku jira.
Meel aynaan idinku filaynin iyo ku jiraan. Askarigu waa inuuna dhaafin god yar hadduu arko, godka waa inuu baadho. Laab yar hadduu arko, laabkaa waa inuu baadho. Faraq yaroo meel jufa gala hadduu arko, waa inuu faraqa iyo jufkaa baadho. Meel walba waa in, ma garanaysaa, cagta la mariyo. Meel walba waa in cagta la mariyo. Halkanaad ka dhaqaaqaysaan 12-ka maanta intan buurahan badbaadinsan tahay kama fogaba meesha. Marka waxaa loo baahan yahay inaad, ma garanaysaa, si fiican aad u baadhaan. Moraalkiina waan idinkaga garab taaganay. Marka waxaa loo baahan yahay idinkuna inaad nimankaas sidaad u soo qaban lahaydeen faligogasaan.
Ciidanka deegaanka oo fulinaya amarka taliyaha ayaa howlgal saf ballaadhan ah ku qaaday buraha Ceelkare iyo Iimey Galbeed, gaar ahaan Dhurbaale oo ka tirsan tuulada Jiiq oo ahayd meelaha xogteeda ciidanku hayeen. Ciidanka ayaana ku baacsaday xubnaha firxadka ah ee argagixisada burahaasi degmada Iimey Galbeed, gaar ahaan qorafyadii lagu sheegay khawaariijta inay ku gabanayaan, waxayna ciidanku laayeen lix xubnood oo uu ku jiro horjoogihii watay, sidoo kalena lagala wareegay hubkii ay wateen.
Hooyin baan muddooyinkan ku jirnay dhulkii argagixisadaa soo galay eriyadan, laagihii Dhul Baali iyo laba nilqaad iyaan ka baaranay Al-Shabaabta argagixisadii. Marka sharaqii weligeedilaa baa ku soo baxay laba nin oo meel laagaa saaran. Laba naag way ordeen oo qow bay galeen. Qowgii markay galeen waxay noqdeen tiro 11 nin. Halkii baan xidhannay. Markaan muddo kor fadhinay isku daya inay soo baxeen, dee jawaabtii aan bixin jirnay baan ka bixin.
Waxaan markii hore aragnay laba nin, inta kalena godka ku jirta. Waxay damceen marka inay baxaan, bixitaankii baan u diidnay. Kadibna halkii baan ku dhamsaysnay oo waa kuwan hadda aad arkayseen. Waxaa weeye mataqaanaa halka daadsanaa oo meydkoodii waa adiga arkayey. Waa niman sidaa hadda saaxiibkii igu horreeyey oo ka soo sheekeeyey, dadka halkan xoolahooda iyo waxa weeye adhiyada, niman waxa weeye mataqaanaa intay carruurta iska eegaan meesha hadda ay ku jiraan gebiga muskaa la geliyo weyaan. Waxa weeye kurti miino iyo bam baa ku xidhnaa markay ay soo baxayeen, oo kuwa dadka ugu talagaleen inay macnihii ay isu qarxiyaan, oo hadda macnihii waxa weeye ayaga ku laynay ayagoo wata oo gacmaha ku wata bamkii iyo miinadii tii waxa weeye mataqaanaa laisu qarxinay baan ayaga qarxinay.
Haddaba xubno kale oo la socday kuwan la laayey ayaa firxadkii ku galay god. Ciidanka ayaana muddo 19 beri ah dul fadhiyey godkii. Ciidanka oo adeegsanaya xeelado iyo taatikooyin ciidan ayaa ugu dambayntii u suuro gashay inay xubnihii godka ku jiray ay isu soo dhiibaan gacanta ciidanka.
Aaggan ay nimankii hadhaaga ahaa soo galeen ee qoladii waagii berigii xagga Hulul ka soo gashay lagu qabtay, hadhaagii baa meesha soo galay. Hadhaagii waxa weeyaan akabaabiganay ku kala jireen. Si guud ninka hogaaminaya intan hadhaaga wuxuu ahaa nin la dhaho Xuseen Gaab magaciisa, waan qabannay, noloshaa lagu qabtay. Qaybta kale godkan ku jirtayna Sakariye nin la dhaha hogaaminayay, isagii uu dhintoo qaybta dhimatay buu ku jiray. Marka buurahan aad arkaysaan iyo akabaabigan iyo godadkan uu ciidanku ka deedeehayay, nimanku iyagoo godka ku jira oo wax weeyaan uu midig kor fadhiyo, qaybta kalena ay god ku jiraan, iyo askari ciidanka u horreeyay arko afri ah. Marka askarigii baa markuu arkay uu godkii ku dhacay, askarigii baa noo sheegay. Waan ka garaysan weynay meesha wax weeyaan ruux bani aadan ku jira. Askarigii markuu noo sheegay, anagoo la yaabanoo meelihii baarbaarna waxba arki lanba, hal xabad godkii nagaga soo rideen. Marka saasaan ku helnay. Waynala dagaalameen, lix baa kaga dhimatay dagaalkii markii hore. Kadib haddana wax weeyaan qaybtii kale godkay galeen markay arkeen sida loola dagaalamahayo. 17 habeen baan kor fadhinay, raashin bay ku dhex karsan jireen xataa godka. Marka xilligii dambe wax weeyaan ay biyihii wax walba ka dhammaadeen oo dagaalkii kusii adkaaday, wayse soo dhiibeen. Mid baa wax weeyaan dhaawaci godka la galo oo ku dhintay, shanna iyagoo nool bay soo baxeen. Marka aaggan wax weeyaan shaqadu saasay ahayd, saasaa niman ku helay. Hadhaagii bay ahaayeen. Annaga xogaa waxaan ka helnay sirdoonka iyo sahanka iyo shacabkan wada shaqaynayay, xogta saasaan ku helnay. Xagga Oromiyay galeen xilligii hadhaaga ahayn, xaggaasay u careen, xaggaasay haddana dib uga soo baxeen si hal hal iyo laba laba. Marka sirdoonka iyo wax weeyaan dadka shacabka iyo ciidanka oo isku xidhan baa wax weeyaan xogtana siiyey. Dad shacab ah wax weeyaan oo meelaha ku arkay baa, godad ku arkay baa si guud akabaabiga iyo qorshayaasha na siinaya. Wuxuu ahaa wax weeyaan inay dad sameeyaan, ay abaabulaan, wax weeyaan ay dadka shacabkii waxa ay abaabulaan, ay qorshe ka sameeyaan si wax weeyaan ay waddanka ay uga jabhadeeyaan, ay uga shaqeeyaan. Nidaam noocaas qorshahooda, maadaama ay yaraayeen inta meesha isugu hadhaagu yaraa.
Komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo saraakiishii howlgalka fulinaysay oo ku guulaystay gacan kusoo dhigidda firxadkii khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka warramay sida ay u soo afjareen cadowga argagixisada.
Waxay isticmaalayeen horta nimankan lacag bay isticmaalayeen, ayagu mayna soo baxaynina, god bay ku jireen. Waxaa weeyaan sida dadka Ceelkari oo kale, Imey Galbeed qabalayaasheeda, sida Majabo oo kale, dhowr qabalo oo Imey Galbeeda iyo dhowr qabalo oo degmada Ceelkari ka tirsan bay ka sameeyeen xubno kooban oo shacaba oo ay lacag siiyaan. Dadka intiisa badan hunguri buu ugu shaqaynayey. Marka taleefon bay kala hadlayaan, waxaa weeyaan waxaa iyo waxaa noo soo qaad, lacagtaana qaado. Nidaam noocaasa iyay u noolaayeen. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa bishiiba hal mar inay adeegtaan. Saas haddana isla shacabkii dhexdiisa ayaa xogta noo soo sheegay, maadaama shacabkeennu shacab nabadgelyada jecel yahay, ayagaa noo soo sheegay, ayagaa nagala howlgalay inaan nimanka godkan, godadkan oo kale eega aan ka soo saaray idiin muuqda. Shacabkeennaa kallifay.
Deenba nimankani niman iminka soo galay maaha, waa nimankii hore ee aagga hadhaaga ku ahaa weeye. Ninaan dhaawacayn horta kuma jiro, kulli xabad baa ku wada taal. Xabaddii berigii Huluul ay soo galeen ku dhacday nin walba, iyagoo labalaba ay xidhka wada galeen, xidhkaasaa lagu dhaawacayay. Ciddii dhaawacisayna waa seelashii nacam aagga kolkii hore ay ku sameeyeen ee carruurtoodii ay maqan tahay oo carruurtoodii hadda Soomaaliya ku maqan tahay wey. Kolka hore la qaaday oo qur-aankaan idiin baraynaa intay yidhaheen Xuseenkan iyo ninka Sheekh Maxamed la yidhaaha iyo nin daawee sarartaa ka soo jeeda Axmed la yidhaaha iyo nimankaasaa ururiyey, la aaday Soomaaliya. Carruurta aabbayaashoodii bay xaggaa kala soo hadleen. Dhaawacyadii xidhka ku jiray kuwaasaa nacam xidhka ku hayay bay ahayd. Kuwaana saan u daba soconnayba innagoo xafiiska heer federaal oo wixiga aan la kaashanayna yaanu xogtoodii aan saan u ururinaynay baan helnay. Shacabkeenna inagu hagay kolka. Saasaan godka ugu tagnay. Ciddii cunsiinaysaan horta gacanta ku dhignay. Dhowr iyo 20 xubnood baa jiray seelasha oo kuwa raashinka qaabilsan, ka biyaha qaabilsan, ka buskud dhiijiska qaabilsan, saasay nacam ugu adeegayeen. Xitaa dumar shan ah ku jira nimankan dhowr iyo labaatanka ah, shan dumaraa ku jira. Shantaa dumarkaana raashinka nacam kolkii lasoo qaadayo xaafaddii in lala heshiiya mooyeen islaantu wayba hinaasaysa dartii baa loo seeleeyey. Islaantu nacam haddii raashinka uu ninku iska wado un aragto, ma xaafad kalaad leedahay? Kolkaan waraysanay seelashu nacam waxay noogu warbixiyeen Maxaas kalaad leedahay baa laydhihi dartii baan gabadha u seelaynay oo inaan nacam iyadiina mushaar u samayno yay yidhaheen oo saasay isaga warbixiyeen in nacam xaafadda la dhiganayo, habeen barhkii la bixinayo. Saasay nacam adeega ugu fulin jireen. Mootona waa loo gaday, laba mooto oo nacam nimanka seelashaa loo gaday baa jiray, mootogaasaa loogu adeegayay. Kolkaa cidda u fududaysee nacam inay intaa ku jiraan ay kaliftay waa nimanka. Markii hore inay isku soo baxaan may way awoodi waayeen. Xilligii nacam ciidanka booliska la soo ururiyey oo la yidhi dib u habeyn baa lagu samaynaynaa layidhi oo nacam Jijiga la isugu keenay, intaasay nacam intan isku timid. Kolkii hore nin walba labiyo saddex bay xidhka ku kala jireen. Intaasay nacam intan isku timid oo fursadday nacam godka intay ku sahansadaan ay meel ku galaan intaa yar bay kiftiga heleen. Intaa kolkay heleenna xogtii waan helay, waan dul istaagnay. Hal midna iyada waa waddadan ilaa tan iyo 77-kii waddadan mariin bay ahaan jirtay. Waddadan ilaa Daawey ka bilaabantay, Ceelkari martee, ilaa halkaa Huluul kaga dhaadhacda, intay Buur Dhuubo marto, Ceelbaar marto, halkaa un ilaa unka garabkeeda gashee, halkaa Ceel Murun iyo dhaadhacda. Waa waddadaasi weligee mariin bay ahaan jirtay. Saan u xidhi lahayn baan hadda qorshaheedii ciidanka booliska haddaan nahay, qorshaheedii saan ku xidhi lahaynna waan qaadanay, waanan xidhnay hadda.
Waan ka guulaysanay, khasaare la'aan baan ka guulaysanay, ayagoon waxbana yeelin. Hadda waad arkaysaa hormar meesha ku jiraan nimanku. Habeenkii macnihii gobolku markuu dhaco bay waxay bilaabayaan waxa weeye mataqaanaa guurguurasho inay macnihii baxaan. Halkaa waa faraq, xaggan waxa weeye waa faraq kale, xaggan waa dow. Marka ciidanku waxa weeyaan afar 17-kaa cisho ciidankii meeshan waardiga ka hayay ama macnihii dhafataagaba ma seexan jir. Hurdo waan oga dhaaranay. Marka annaguna waxaan u diidnay inay baxaan, weliba annagoo doonaynay inaan nolosha ku qabanno si aan oga helno xogo ama macnihii waxa weeye faa'iidooyin. Waana ku guulaysanay, Ilaahayna uu nagu guulay.
Qaar ka mid a xubnaha dhagarqabayaasha khawaariijta ee la qabtay oo hadlay iyaga oo ku sugan isla godkii laga soo saaray ayaa ka warbixiyey qaabka ay ugu beereen Alqushaash iyo goobaha ay ka raaceen iyo sidoo kale damacoodu wuxuu ahaa.
Magacaa?
Hafow Xasan Ibraahim.
Maxaad ka tirsanay?
Ururka Al-Shabaab.
Muddo intee laag baad ku jirta?
2 san iyo bar, 3 sanaad loo talagalay.
Xageed kaga biirtay?
Buulo Barak waa ka tagay.
Buulo Baraka xagee ka tirsan tahay?
Gobolka Baay.
Maxaad ku socotay hadda? Maxaad soo doontay? Maxaad ku socotay?
Hadda waxaad ku socday Etoobi baa horeynaysaan baan dhahay. Haa. Etoobi baa horeynaysaan.
Etoobiyaad xoreynaysaa?
Haa.
Xilmaad waddanka soo gashay?
Sanad iyo 2 bilood hadda waa ku jirna.
Sanad iyo?
Iyo 2 bilood.
Sanad iyo 2 bilood. Hadda xageed ka timaadeen?
Hadda miya? Hadda meelaha anta la joogo. Haa.
Godka goormaad gasheen?
Godka miya? 19 ish waa ku jiran.
19 ish.
Haa.
Yaa idin hogaaminayay idinka?
Zakariya. Haa.
Adi sidee lagu qabtay?
Aniga miya?
Haa.
Ano nafta oo arday dhimanay, waa rafaan, waa daal, yaa lii qabtay. Haa.
Marka maxaad ku dagaalamaysay?
Maas diin waa u dagaalamay baan ahay.
Diin ba dagaalamaysa?
Haa.
Hadda maxaad leedahay marka?
Hadda maa? Hadda dawladda si fiican waa noo soo dhaweynaysa, si fiican baa noo noolays, si fiican baa arday unagoo dhimanay baana noolaysay. Hadda alxamdulilah waa fiicanahay.
Maqaa abbaan keenya baase Jibriil Rasha. Wanni soqaa dhufe gaafa duraa Barumsaa biyyaa baan. Barumsa barattan nuun jedhan. Barumsa barattan jedhanii namni nu dhufee namni biyya nu himu. Barumsa san barachuuf baan. Barumsa bakka barumsaa san yoo achi deemnee achi bakki Sumaalee.
Magacaygu waa Jibriil Rashaad. Wakhtiyadii hore waxbarasho ayaad baranaysaa intay noogu dhaheen ayay noo yeedheen. Waxbarashada ayaan u dhaqaaqnay. Markaan goobtiina loogu yeedhnay tagnayna, goobtaasina waa goob Soomaaliya ka mid ah. Waxbarashada aadinku yeedhnayna waa waxbarashada diinta, idinkuna waxaad baranaysaan waxbarashada jihaadka diinta. Haddana goobta jihaadka diinta ayaad gelaysaan. Annaguna waan aamusnay. Anigu waxaan ku dhashay deegaanka Oromiya, gaar ahaan magaalada Shashamane. Tababarka markaan dhammaystayna waxaa la igeeyey dalka Soomaaliya, gobolka Jubbaland. Jihaadka diintuna waa inuu noqdaa Qur-aanka iyo xadiiska in dalka lagu xukumo. Dadka aan Qur-aanka iyo xadiiska lagu maamulinna Islaan ma aha, ayay inagu tababareen. Furimaha dagaalka annagoo ku jirno ayaadna soo weerarteen. Furimaha intaan ku jirnayna waa 15 maalmood. Zakariyana goobtan isagaana keenay, isagana halkan ayaa lagu dilay, goobtan ayaa lagu aasay. Annaguna 15 maalmood ayaan gaajo iyo haraad u adkaysan weynay.
Isaanii hukumiin haa godhamu jihaannaa.
Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen ciidanku xubnaha ay adeegsanayeen Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaamadaasi, kuwaas oo ka warramaya qaabka ay ugu adeegi jireen argagixisada ku dhumanaysay buurahaasi.
Nimankan argagixisada ah oo si fudud bay nagu soo galeen. Sida ay nagu soo galeen, Huluul markay ka soo baxeen way kala firdhadeen. Firdhadkii Shimbiraale meel ay dhahaan bay dagaal ka galeen. Kabacdi eriyada qawyahay soo galeen. Markay soo galeen, niman aan qaraabanahay yay u yimaadeen. Ka diin ahaanna Al-Shabaab aad ba uga fog. Waxay dhaheen, niman yahow, magangelye ahaan waan soconnaa, Oromiyaan u soconnaaye, dhowr maalmood ilaa 10 beri meelahan ama 5 beri, 5 beri camal magangelye ahaan na magangeliyay dhaheen. Marka anu maana jooginoo marka way ii sheegeen oo abtiyaashay ba ahayn oo aad baan isu jeclaynoo markay ii sheegeen mana fashilinoo waan la qaatay. Marka kabacdi intaanan u imaanin way u tageen nimankii. Waxay dhaheen, war niman yahow, dowladdii iyo dadkii waa isku dhex jirnaa, meeja rafaad baa annaga naga soo gaaraya, baxay dhaheen. Baxa markay dhaheen way noqdeenoo ayo waan soo tashanayna, noo imaaday inigoo dhan bay dhaheen. Way u yimaadeen. Marka aduu adduunya waxbay siiyeen, marka ama laba qori iyo waxbaan ini siinaynaa, bal intaan meel saan aan meel ka dayanay dheheen oo intaa unna magangeliya. Marka qolyihii anay ila soo xidhiidheen, way ii sheegeen, bal inta nimanka ka baxayaan na caaw aan isgarabsanno nimanka annagoon dowladdana ogaanin aan bixinay dheheen. Intaa hoosteedana waxay wadeen nimanka inay dadka maadaama oo caqiida ahaan oo aad uga fog yahay inay adduunyo siiyaan oo ay hoos galaan oo diin ahaan ninkii u abaabulmana ay ku dayaan. Marka way ila soo hadleen, waxay dhaheen, warne 5 beri camal Soomaaliya maa tegi kartaa bay dhaheen, oo report yar lagu soo siiyo. Mayaan ku yidhi, ma tegi karaan ku yidhi, Soomaaliya ma tegi karaan ku yidhi. Haya waaya, way la soo hadleen. Marka mootona waa kuu gadeynaa, waad na yar qarinaysaa inta shaqa waxba burbaleen baa noo soo socdo, inta burbaleenka noo socdo oon aan meel ka tagayn waa inta waa inaad na caawisay dheh. Marka iyadoo saasa markii dambe meeji iyadoo ku jiraan baa ilaa toddoba nin meelahaasa ka goosatay oo goosadkii baan u aragnay in dhib naga soo gaaraya. Ta kale waxay rabeen nimanka argagixisada dadyow ay u baahnaayeen inay ayagoo meeji ku jira inay wax gaarsiiyaan. Marka talada annagaa u haynay oo dee hadday juu dhahaan ina way cabsanayaan, waxay dhaheen, war niman saasa waan u baahannahay oo inaan wax yeelayna, wax ma yeelayn kartaan baan ku nidhi. Xilligaa ay hore noo imaadeen waxay ahaayeen sodomeeyo, 20 ba markii hore noo imaatay, dhowr iyo toban kalena meel kale ay jireen. Ayagoo dhowr iyo toban kale meel jira, 20kii bay toddoba ka goosatay. Marka goosad ahaan ay Soomaaliya u noqdeen. Marka kuwa godka ku jirayna dhowr iyo toban bay ahaayeenoo waa dad laysku kankeenay oo shan, lix, laba, hal, kolba meel firdhad ah, lix shantii meelaha lagu laayay wax ka soo firdhaday iyo niman eelood ka soo kacay iyo aduu niman saasoo soo firdhaday bahana waa laisku gegeeyey, waa laisku geeyey, way bateen. Marka godka saasay ku galeen. Akabaabiga Laasbaar iyo Jiiq u dhexeeyana waa dhul aan lama dagaan oo godgod oo ay ku dhuuman karaanna way ahaayeen. Marka halkaasaan wax ku siin jirnay, way nala ballaaratay. Ayadoo saasa, war nimankii waan bixinaynaaye, intaan ka bixinayna bal dad wax nala siiyo oo nala quudiyo oo adu dadyow baan abaabulnay oo wax nala qariya. Muhiimaddana saas ahayd. Ayagana dan bay wateen. Danta ay wateen waxay ahayd hoos ahaan Inay wax dhaadhiciyeenoo mar bay nala tashadeen oo dhaheen, "War carruur baan u baahannahay, ciyaal adu aan wax barna." Waan ka diidnay. Marka ayagana bixitaankii kolba markii bixid loo sheegaba wuxunbaa marka dadka waa isku abaartii bay ahayd oo dadka waxbay siin jireen. Marka abaartii bay dadka waxbay siin jireen, saasay ahayd. Nimanka argagixisada saasay si fudud bay nagu soo galeen, dadkana saasuu ahaa. Kabacdi marka minshaaro dadka waxbay u sameeyeen. Marka waxbay u sameeyeen, minshaarihii ay u sameeyeen waxaa ka mid ah dad ay 10,000 u sameeyeen, dad 5,000 u sameeyeen. Dadku way kala sarreysiiyeen oo aduu kolba ninba waxbuu qaadan jiray. Marka dadkana dee oo abaarna way ahayd oo xooluhuna muusa gadmaynin oo xoolaha haweenkii waxaan xoolaha ka gadanaya neefkii oo 3,000 iyo 2,000 aan la siisan karin oo intaa dad ku heshaba ayaan tahay iyo 6,000 iyo 5,000 meelaha ka siisan jira. War waan ku fiicnaanay, lama baxsu diin iyo waxaaba lama baxsuusanin. Dadkana way ogaayeen oo adduunyada markay arkeen dadka intay fiiriyeen bay arkeen dadku inuusan caqiida ahaan ayaga u dhowaan, wuxuu u baahan yahayna abaartan un adduunyo ay tahay. Wixii unbay ku wadeen ku wadeen. Marka waxay ka dhex heleen hal hal oo diin ahaan markay ay wadwadeen, marka dad bay ay ka dhex heleen oo u adeegayo oo u yar fiicanba. Lacag 120,000 meelahaas ayay ii soo direen, mootaan soo siistay. Marka awalkayga hore jaad mana cuni jirin, mar baan cuni jirin, waan iska daayay. Marka ka siyaasad ahaan baan u sameeyey mootada inaan jaadna ku soo qaado, jaadkana aan isticmaala si un burbaleenka aan wadana marka aan uusan u fashilmin. Teetal ahaan ninka ugu adag baan ahaa oo wax qarinayo oo wax waxaynayo, wax kala maareynayo. Marka siyaasadda Etoobiya baa soo qabatay mooyaane nin wax kala waxaynayo saasaan u ahaa. Kabacdi yeerid baa laygu sameeyey, ciidan anoon lay isoo dirin ayaan degmada imid. Markaan imid waa lay qaaday degmada Jigjigaan aaday. Kabacdi saas qorshihii iyo burbaleenkii intaa dhexda aan waddada ku jiray hataa xarig layguma samaynin, gaariga un baan saarnaa. Sidii ta kale dee dadka waxay ugu adag ay ku abaabulayeen, war hadday dowladda ku maqasho waa bes, way kuu dhammaatay. Dadkan hadda shacabka ayagoon hataa diiniyan duurka ugu ordaynin waxaa laleeyahay, war ma dowladda ma u tagtay? Ha, bes way kuu dhamaatay, wax kuu maqanba ma jiro, waa dhiman. Magaca magacan tuutalaan isku naqaanay ma jirin, ninka mas-uulka magacan isku naqaanay baa jiray. Marka magacan aduu laba magacaan isku naqaanay waa jira, Saacid wax noocaasay. Marka aniga isaga isku naqaanay, dad kaloo isku kan yaqaanay ma jirin. Adeega anu mana u geen jirinoo dadyow aan dhisannay oo inoo dhisnaabaa u geen jiray. Marka dadkaasaa u geen jiray, godka iyagaa ka soo bixi jiray, tuulo Laasbar la dhaho aan degannahay qarkeeda yay imaan jireen. Marka beer Macali Cusmaan leeyahay yaa raashinka loo dhigi jiray, marka ayagaa ka qaadan jiray, godka intay ka soo baxaan bay ka qaadan jireen. Lacagaha anay igu soo dirayeen, lacagaha anaa usoo saari jiray. Maya, Etoobiya laiga soo diri jiray, haa, Doolow baa laiga soo tiri jiray. Marka ninka mas-uulka yaa lambarkiisa, Xuseen Gaaba yaa lambarkayga qoran jiray. Marka nin aan wada xiriirba aanan lahayn baa lacag ii soo diri jiray. Marka lambarkiisa un baan arkayay iyo magaciisa oo lacagta igu soo dhacaysa. Wax xiriira mana samayn, ma garanayo magaca waxa ku qoran un baan garanaya.
Waxaan ka tirsanahay degmada Ceelkari, gaar ahaan qabalaha Laasbaar. Marka waxaa ii yimid niman ururka Al-Shabaab ka mid ah, ninka la yidhaah Macalin Cusmaan yaa ayaan ii yimid. Habeen buu ii yimid. Habeenkii wuxuu yidhi, "Inakeen, kaalay, meel geed igala soo qaad." Geedkii baan meejoon u kacnay. Wuxuu yidhi, "Fikir baan kuu sheegi, fikirka inaad ila qaataan dooni," buu yidhi. "Fikirka muxuu yahay?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Ma islaam baa tahay mise islaam ma tihid?" "Ma islaam baan ahay," baan idhi. "Islaam ma tihid," buu yidhi. "Ma sidan baad islaam ku tahay?" "Haa," baan idhi. "Islaam sidan laguma aha," buu yidhi. "Haye, sidee weeyaan islaamnimadu?" "Islaamnimadu waxaa weeye," ugu yidhi, "dastuur baan inagu yaan ku dhaqannaa. Kateenan aan joogno waxaan ku dhaqanna waa dastuur. Dastuurka aan ku dhaqanna islaamnimo ma aha. Waxaan dooni islaamnimada dhabta ah inaan ku dhaqanaan dooni, ee fikirkaa ma ila qaadan?" buu igu yidhi. "Fikirka muxuu yahay?" baan ku yidhi. "Ila islaam annagu Ilaahay maan ileenayaan caabudnaa, dad islaam oo shanta waqti tukanna waan nahay. Fikirka muxuu yahay?" buu yaan idhi. Wuxuu yidhi, "Waa fikirka Al-Shabaab ay ku dhaqmaan weeyaan," buu igu yidhi. Meel saasaan isu ag fadhinay, geed baan asna dhanka kaga fadhiyay, anna maaja baan kaga fadhiyay. Waan ka yara durkay, dhinac baan oga yara durkay. Waxaan oga fikirkaa kula qaadan mahayo oo ma qaadan hayo yaan idhi. Wuxuu yidhi, "Qaado." "May, ma qaadan hayaan," idhi, waan ka diiday. Ugu celceliyo, ugu celceliyo, ugu celceliyo, fikirkaa ila qaado yidhi. "Maya," baan idhi, "ma qaadan hayo." Marka haye buu yidhi, waan kala tagnay.
Habeen labaad buu igu soo noqday. Fikirkii waad qaatay oo macnaha waad ila qaadan mise ila qaadan maysi? Maya, kula qaadan mahayaan idhi. Ugu celceliyo, aad buu igu celceliyo, waan ka diiday. Haddana habeen saddexaad buu igu soo noqday. Dhanku marka hore habeenadii hore laba dhinac buu ila baxay. Habeenkii dambe ee ugu dambeeyey igu soo noqday, marka dhinac kale ila baxay. Wuxuu yidhi fikirkaa inaad ila qaataan dooni Maxamed Shariifow. Waxaan idhi maya, kula qaadan mahayo anigu fikir Al-Shabaab kula qaadan mahayo, mana doonahayaan idhi. Markaan saa idhi, haye ila qaadan mayso ma ahaa, lacag 4000 uu ii dhiibay. Lacagtan 4000 ee qaado oo haddaadan ila qaadanayn ha i sheegin buu yidhi. 4000 kaa qaadan mahayo, nimanka waxooda meejuu galaa waa meel kharibana iga daabaan idhi. Maya qaada buu yidhi. Maya kula qaadan mahayaan idhi, waan diiday. Marka ugu celceliyo, ugu celceliyo, waan ka qaaday. Intaan soo oga qaaday yaan 1000 riyaal u celiyey. 3000na waan ka qaado, 1000 riyaalla waan u celiyey. Marka sidaasay ahayd, saasaa anigu war dambeysay. Ninka fikirkiisa ii soo jeediyey isku qabiilla waan nahay, gabadha aan qabo hooyeed buu qabaa. Kolley isku qabaley maan ku wada noolayn oo qabalaha anbuu joogo oo ka mid ahaa. Maya, anisaan ooga diiday halkii uma igu war dambeysay. Haa, waxaa la yidhi waa la ii yeedhay. Markii la ii yeedhay waan imid. Marka waan isfashiliyey oo shir baan iska fashiliyey oo intaasan anigu ogaabaan oo shirkaan ka hadloon ka dhawaaqay.
Maamulka degmada Iimey Galbeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa door ka qaatay howlgalkan, iyaga oo tilmaamay shacabku inuu xil ka saaran yahay inay garab istaagaan ciidankooda howlgalka ku jira, nabadgelyada iyo nolosha bulshadana lagu ilaalinayo.
Waxaan joogaa degmada Iimey Galbeed, qabalaha Jiiq, meesha qolada Shabaabta ee lagu qabanaya qabalahan joogaa. Qolada Shabaabta waa qolo khawaamiin, waa qolo gaale, waa qolo godo ku jiro, waa dad god ku jiro oo meelo kale naaga soo duulay oo gacanta hadda lagu hayo oo laha hayo ayagoo nooloo nolosha lagu hayo. Hadduu Ilaah raalli ka noqdoy, waxay noo dhaafeen kilil afraad, way nagu soo noqdeen. Mid midkii nagu soo noqtina hadda waa la hayaa. Ciidamada Liyu Booliska si adag bay gacan bir oogu qabteen annagoo garab taagan khabalaha Jiiq, waana ku guulaysteenoo ayagoo noolnool bay soo xareeyeen oo ay haayaan. Waa qolo diinta meel aga dhacayo oo shacabka meel aga dhacayo oo dhallinyarada hadafka ka luminaya oo waxaa weeyaan diin ay haystaan, diin Kristan haysta, waa diin Islaam ba haysan.
Wey hawl badan baa inoo soo qabsanta hadda ka hor, laakiin haddana kow ma joogto. Dhallinyarada meel kasta ay joogto deegaanka Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka labadaba, duquudiya dhaqanka, culmaa diinka, dhammaan ciidanka wareegaya, maamuladiisa, maaragtay wasiirada, waxaan faranaynaa waxaa meeshaas ka yeedhi ee dhibaatada hadda ka jirtaay tii dad degan iyo deegaamo iyo nolol fujin lahayd inay tahay. Waxaan kaga tala bixinaynaa in laga hortago oo dhibaatadaas inaynan hadda inaynan inoo sii jirin arrinteeda iyo allabariga sidaan safar lahaa dhallinyarooyinka iyo dhammaan dadkan magacdhiga.
Ciidanka New Bolis waa niman aad u adag, waa niman aad iyo aad 100% u mahadsan, waa niman aad iyo aad dowladooda aad u adag tahay. Maadaama tahay godka halkaas ku jira anagii joogna waan arkayna, iyagaa soo loo yimid, iyagaa godkii nala arkay, waan saf aragnay, waan garab istaagnay. Laakiin anaga wixii biyo eh, wixii cunto eh, garab istaag hooyadaan hooyadaan nahay, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay maxaa ilmadiin, haddaan nahay maamul, haddaan nahay dowladda, waan garab taagannahay, waan garab taagannahay. Biyo iyo badax la ka dhigo, waan garab taagannahay, waanan soo dhawaynaynaa, waan u diyaarsannahay, waan iska celinaynaa. Bataata magaalada waa gaalax ilaad ma dhaanto, waan la jihaadaynaa, godka soo galaan nooga dawgalaynaa.
Buurahani waa buuro istaraatiiji ah. Buuruhu waxaa weeye waa buuro silsilada. Buuruhu waxay kasoo bilowdaan ilaa iyo Ceel Berda dushan la dhahoy kasoo bilowdaan ilaa iyo Bareed iyo Galbeed bay iyo buurahan galaan. Buuraha intooda badan meel walba ood marto waa meel biyo laba iyo macnaha masnooyinka iyo biyaha yaa ku badan. Xilligii iyada ahayd ay soo galeen firirkan horta wuxuu u gudbay dhankan iyo Bareed buu u gudbay, Oromiya buu galay. In hadda muddo ah wuxuu ku maqnaa aaggan kore ee Oromiya iyo Bareed buu ku maqnaa. Sheekadii marka ee ahayd ciidamadii waa la dhimay markii ay maqleen bay annaga deegaan ahaan dib ugu soo noqdeen. Inta badan Bareed iyo Ceelkari iyo Imey meel dhexdooda ah oo center iyo halkaasay gabaadka ka dhiganayeen oy ku sugnaayeen. Xogtooda kolley informationkooda inta badan waan maqli jiray. Intaa ka dambaysa hadda ayay usoo gudbeen xaggan Ceelkari iyo Imey iyo Ceelkari dhexdooda buurahan bay usoo gudbeen. Meeshan Laasbaar la dhaho, Wayaan, Ceelwaaq, maxay ahayd, Badow, Buur Dhuubo iyo meeshan la dhaho Dhurbaale oo u dhaxayso Laasbaar iyo qabalahan la dhaho Majabe, aaggaasay ka dhaqdhaqaaqayeen. Kolley sirdoonka oo shaqooyin muhiima qabtay iyo ciidanka macnaha booliska deegaanka oo isku xidhnaa, xogtii oo la raadiyey oo la daba socday baa markii dambe lagu hagay oo lagu helay.
Mid ka mid ah dadka hal abuurka leh ee bulshada ayaa tix gobay ah oo ciidanka ku dhiirigelinaya cadowgana ku dirayo halkaasi ku cabiray.
Argagixiso caalami ah oo xumaha caadaystay, dunidana cambaar foolxun iyo ceeb u wada taalo, caqiide xun Shabaab baa lahoo diinta caasiyey. Calooshushaqaysiya Shabaab waa col gooni ah, waa cadaawad diinteenna iyo caamo jaahilihe. Caqli kuma shaqeeyaan, xaqana cagama saaraan. Caqli kuma shaqaysaan, xaqana cagama saartaane. Soomaalida caqabadaad ku tahay eed carqaladaysa iyo cudurradaad beertay baan kuugu ciilqabay. Haddaad anigii ii soo camdiday carin waa gaal. Markaad ciidda hooyo iyo Afdheer camal u soo aaday ood cidhifka Iimey Galbeed cagaha soo saartay, ciiriga dhulbaalay degeen ciidho laga qaadiye. Cagmadhiga Liyu Boolis iyo ciidamada gaarka ciyaaraha dagaalkana horaan looga kala caagay iyo shacabka ciiddiisa oo ceebsan araggaaga dhan u ciirsan maysid markii laysu kaa celiyey. Haliigyada siday ku cuneen waa rag ciil qabaya. Meydkan caddadii weynay ee ciirada yaalla ama uu waraabaha cunee haadka ku casheeyey, maxaabiistan ceegaagta caalamkaba yaabay. Cashir waa lagu dhigay haddaad ku cabsan doontaan. Cagta meesha i geli kartaa lagu ciidhiyaaye, halkii laga cabsoodana dib baa looga celiyaaye. Cirka layska waar ruux inuu caga ku gaadhaaye, xuduud laguma soo qaadan karo buuraha culus. Calafka waxaan kugu jirin kuu cuntami waaye, waxaan cunaha kuu mari karin baa cajaa'ibe. Shaygaan caddaan karin dhaqmadii waad ku caajisiye, cadow aan ku daynaynin waa laga cabsoodaaye. Shabaab ciidda aan leenahay iyo calanka deegaanka arrin ii cad weeyaan inaad dib uga caagtaane. Halkii caymo kuu noqon lahayd carar kusii gaadha oo caqligiinni hore xumaa dib u cambaareeya. Afartaa ciyaar lama hadlay cayn maka, afartaa ciyaar lama hadlay cayn makay gaadhay. Ma cabbiray sidii sheekh cilmi leh oo ciraab galayo. Cutub kalena iigaan rabaa inaan caddeeyaaye, ciidankayga gaarkaan rabaa inaan casumaaye. Iyagaa ku caanbaxay inay cadowga riixaane, iyagaa bulshada caawiyo oo caafimaad sare, iyagaa cadkii aan lahayn ciidda soo dhigaye. Cagta hoose inuu eebbahayn geeye cadowgooda, cizi iyo wanaag baan Ilaah u codsanayaay. Intaasaan ku darayaa.
Si kastaba ha ahaatee, ciidanka deegaanka Soomaalida oo hadh iyo habeenba ku howlan sidii bulshadu ugu seexan lahayd amni oo uusan inoogu soo tallaabi lahayn fikirka khawaarijta ee halista daran ku haya bulshada aan walaalahna ee waddanka Soomaaliya, ayaa ku guulaystay cidhibtirka argagixisadii soo duushay sida ay u dhannayd, waxayna argagixisadii intii dhimatay mooye intoodii kale ay ku jiraan xabsiyada deegaanka.
Waan ku dhaantayn jiro.